Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol, heer qaran iyo heer degmo, golaha wasiirada, haweenka, dhammaan mas-uuliyiinta noocyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalku wuu dhan yahay. Waxaynu isugu nimi munaasabadii maalintii dhaweyta daraato ee lagu soo daafurayay barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo noqonayay kii afraad. Barnaamijkaasna asbaabta ugu badan ee ilaa iyo heerka gobolka iyo degmooyinka sababayeen halkan la isugu yeedho waxa weeye, barnaamijkaasi waa barnaamijka xudunta iyo lafdhabarka oo ah ee xusbi siyaasadeed uu gebi ahaantiisaba soo saaro, kaasuu ahaa. Maalintiina anigu halkii baan ka sheegayo, mala waxaan la helaynin. Xusbiyada maanta jira qaarna waa isku daa, qaarna waxbaba kama yarayn. Xusbi maanta keenaya afar buug oo barnaamij siyaasadeed oo xusbi, maxaanku dhahdaye, ma jiro. Sidaa la ashligeed waxaynu doonaynaa xusbigan inuu noqdo midaan hadal iyo hungo lagu hogaaminin ee lagu hogaamiyo barnaamijyo siyaasadeed oo si cilmi leh oo maangala loo dhigo. Kuwaasaynu, maxaanku dhahday, aynu wadaynaa. Waxaana aynu doonaynaa marka caawa kulankan waxaynu ka dhiganay bacdamaa halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta baraasaabada xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha gobollada ee xisbiga Kulmiye ee dhammaan gobollada isaga yimi iyo mas-uuliyiintooda heerarka gobolka iyo degmada ay wada socdaan ayaynu inteennii reer Hargeysana halkan aynu caawa kusoo dhaweyneynaayo, aynu caawa cashadan halkan ugu samayno. Wixii hawl ahee intaa ka dambeeya hawl shaqay noqonaysaa, barnaamijyada ololaha waxaa lala tegayaabay noqonaysaa, howlahaasoo dhan baynu noqonaynaa. Xusbigana dee inteennan ayuunbaa ka mas-uulayay. Inta caawa inala midka ah, ama heer gobol ama heer golo wasiir ah ama musharaxiinta ah ee inaga maqan ayaa ka mas-uula. Waxaynu u baahanay markaa, sidii raggii horeba uu yidhi, waan u mahadnaqaya anigoo magaca xusbiga ku hadlaya barasaabada gobolada, maamulka gobolada iyo guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee la shaqaysa iyo heer degmo iyo heer tuulo, sidii aada iyo aadka u ballaadhnayd ee cid waliba ay u qirtay ee madaxweynaha gobolada ilaa bari ilaa iyo galbeed loogu soo dhaweeyey. Hadeerta hadalkii raggaa yidhi waxaa lagama maarmaan, isma dhiganayno, laakiin waxaa xaqiiqo ah barnaamijkeenu halka uu maraya, barnaamijkooda halkuu maraya inay kala jaad tahay. Waxaana aynu u baahannahay arrimahaynu ka hadlaynaa hadda wixii ka dambeeya waxa weeye, maxaa qaranka aasaas u ah ee aynu xusbiyada mucaaridka oo gaar ahaan ka Wadani ku kala duwannahay? Waxaan ogahay anigu markaa imika Burco kale markii aaye laga waayay in barnaamijka imika laga wadaa inay tahay reer hebelow reer hebelada kale la soo hadal. Xusbiga Kulmiya maaha, waynu soo dhaafnay innaka in reer hebel reer hebel lala hadlo. Ninka barnaamijka maraya inaku halkaynu maraynaa waa kala jaad. Waxyaalaha aasaasigaa waxaa ka mida maalintii dhaweytana aanu shirkii ka sheegnay arrimaha qarannimada xisbiga Wadani meelna kama wada soconno, isku jihaba ugama jeedno, waayo qarannimada waxyaalaha aasaasi u ah, qarannimada waxaa aasaasi u ah in qaranka laftiisa qarannimadiisa la difaaco. Haddii uu jiri waayo qarannimada la difaaco, ilaa iyo halkan meel Hargeysa ku dhow lasoo qabsadana, reer Hargeysana dabadahay u yaacayaan ama dabadahay u baxayaan oo way qaxayaan. Laakiin waa in qarannimada dalka la difaaco. Qarannimada in dalka la difaaco xisbiga Wadani isku meel kagama jirno.
Waxay ka taagan yihiin qarankii wuu jabay. Waxay ka taagan yihiin Muuse waa laga adkaaday. Ma Muuse laga adkaanaya mise qarankaa laga adkaanaya? Ila Muuse waa qofe. Cidda la difaacaya ma Muuse? Ya miyaanu qaranka ahayn? Qaranka in la difaacayo meel la iskagama jiro, isuma dhowin. Oday ninkii odayga haya jiray, Soomaalidu waxay ku maamaashirtay guurtidii, arrinka golaha yaalla marka laga hadlo ee aan aran u ekayn laga hadla, waxay odhan jireen seeftu galka mana leka umana eka. Arrinkay ka hadlayaan qarannimada umana eka, galkeedana ma leka. Qodobka labaad waxaa weeye waa heshiiskan innaka iyo Etoobiya. Adduunyada waxaa ka soo horjeeda dalka Soomaaliya, waxaa kaloo horjeeda dalkan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Dal kale oo ka soo horjeeda male. 7 dowladood baa geeskan Afrika ku nool oo laysku yidhaahdaa IGAD. Toddobada mid ka hadlaysa oo leh heshiiskaa Soomaaliya iyo Etoobiya waa xaaraan, waa sharci daro, nabadgelyada mandaqada uu ka soo horjeedaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkii ayaantii dhaweyto ugu ballaadhnaa ee Shiinuhu qabtay, oo aan u malaynayo kii labaadba inuu noqonayo, oo dalalka Afrika, qaaradda Afrika, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dal kasta madaxdiisa lagu casumay, golahu ka sheegay oo wuxuu yidhi dowladda Shiinaha waxaan ogeysiinaynaa heshiiska annaka iyo Somalilandna dhex maray wuu soconaya, waanuu fulinaya. Dowladda Shiinuhu ma jecla, kamaysa hadal. Waxaynu u baahannahay markaa arrinta de qarannimadii ka jirtaayo heshiiskaasi ninka siyaasiga ah ee maanta doonaya inuu dalka Somaliland musharax ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama xusbiga siyaasiga ah ee heer qaran ah ee dalka Somaliland maanta ka dhisan, arrinka heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya laba kelmadood oo qura laga odhan kara. Siyaasiyan, cilmiga siyaasadda inta laga ogyahay ee kumaan kun sannadood adduunyada soo martay, Etoobiyadan aynu jaarka nahay iyo dalka Israa'iil, taariikhda dhigani waxa weeye 2000, 3000 oo sannadood bay taagnaayeen Etoobiya iyo Israa'iil iyagoo dowladda heshiisya wada galeen. Taariikhda taxanaha ilaa iyo intaasoo leeg laguma hayo heshiiskan oo kale macno saddexaad qof u sameeya. Ama waa inuu qofku yidhaahdaa waa heshiis maangal ah, macquul ah, qaranka Somaliland ama qaranka la midkee saxeexday dan siyaasadeed, dan qaran ayaa ugu jirta, ama inuu yidhaahdo waa been, waxba kama jiraan, madaxweynaha iminka joogee soo galay wuu inagu khiyaameynaya, beena wuu inagu sheegaya. Labadaa wixii aan ahayni dhadigna maaha, labna maaha, maangal siyaasadeedna maaha, arrimo soo marayna maaha. Xisbiga Wadani wuu diidan yahay. Hadduu kaa diidan yahay, qarannimada Somaliland wuu diidan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay ololaha doorashada dadka hadhowta hadlaya ee wax sheegaya ee dadweynaha barnaamijyada siyaasiga ee xisbiga gelinaya waa ragga iyo hablaha halkan fadhiya. Buugaagtii ayaantii dhawatay intii la siiyey mooyaane inta hadhayna Isniinta haddii alla yidhaahdo waa la keenayaa. Gobollada waa wada geynaysaan, bablayshankana waa loo akhriyayaa. Guryaha iyo barnaamijkoodaasna waynu gelaynaa, innakuna guryaha qaybaheena ilaa iyo heer tuulo waynu qoys baynu u daadejinaynaa. Barnaamijkaasi barnaamijka shaqo ee laysaga imanaya ayuu noqonayaa. Xaqiiqada rasmigii waa tii maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay lagu soo dhaweeyey ee maxaanku dhahday gobollada bari ilaa iyo galbeed maxaanku dhahday ka dhacay. Waxaynu doonaynaa markaa mana isdhiganayno barnaamijyadeenna siyaasigaana si qurux badan oo wanaagsan oo xusbiyeysan baynu maxaanku dhahday u hogaaminaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobollada iyo hablahana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka inta ka dhex ka dambaysana de waynu ka wada hadlaynaa, dabadeedna arrinkaa waxaynu ku kala ambabaxaynaa barnaamij tafatiran oo diyaarsan oo laga fulinayo gobolladii degmooyinka. Aad iyo aad baa u wanaagsantihiin.